Waa kay sidiis injeed.
Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kale taca wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahana subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Kolley dad fara badan hadal ay sugayeen, dad fara badan ay ka naxaan ayaanu maanta wadnaa. Haddii aad ka tirsan tahay dadkii hadalkan ka naxayey, qaybta hoose commentigu ay ku furan tahay. Haddii aad ka tirsan tahay dadkii ku farxayeen, qaybta hoose commentigu ay ku furan tahay. Koley social media maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kala baxay in ninkani aan la toogan iyo in la toogto ay dadka qaar isku khilaafeen. Ninka idin kala hadlayo waa Sid Cali Macalin Daawuud, ninkii dhawaan ku eedeysnaa inuu xaaskiisii nolosha ku gubay oo ku magaca lagu magacaabayay Luul Cabdicasiis, Luul Aljaziira. Waxay hore u ogeed ama hore aad u ogeedeenba dhammaantiin in gabadhaasi ay ku silcaneed isbitaal ku yaal magaalada Muqdisho, iyadoo isla markaas muddo toddobaad ah ee dhibaato fara badan ku jirtay isbitaalkaasi dhexdiisana ku dareemeysay xaalad caafimaad darro ah. Kadib ay ku geeriyootay, ninkii dilayna islamarkaasi oo baxsaday. Balse maxkamada fara badan ee ka tirsan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaankaba, dhammaanbo ay dil toogashaha ku xukumeen. Dhawaanna maxkamadda sare ee markaasi ku ay maxkamadda soo saartay, lana sugayay in islamarkaasi ninkani maxkamadda wixii markaasi ugu soo baxay ay ku xukunto. Maxkamadda ayaa dhawaan maalinta soo socota ee maalinta birita ah islamarkaasi ku xukumi doonto xukunka islamarkaasi ay ku aragtay ama islamarkaasi usoo bixi doono ay leedahay. Maxkamadda waxay ku xukumi doontaa Ilaaha og, annaga ma ogin. Balse maanta reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud, eedooyinkiisa, hooyadii iyo habareertiiba dhammaan mudaaharaadyo ayay maanta sameynaya, iyagoo islamarkaasi ku leh maxkamadda horteeda: haddii Sayid Cali Macalin Daa'uud la toogto ama dil toogashahaba loogu xukumaba, magaalada dhan ayaanu qasinaa. Sidoo kale aabbaha Luul Cabdicasiis dhalay, aaba Cabdicasiis, ayaa islamarkaasi dareemaya arrimo farxadeed, islamarkaasi isagoo niyaddiisa ay ku jirto in gabadhiisa cadaalad uu heli doono. Ma kula tahay in ninkani la toogan doono, islamarkaasi tiirka la geyn doono, mise ninkani ayaa laga qaadan doonaa lacag mag ah? Sidaad la wada socotaan, Aabe Cabdicasiis, Luul aabaheed, wuxuu hore go'aan ugu qaatay iyadoo loo soo bandhigay half million, 500,000 oo dollar, iyadoo islamarkaasi la dhahay magta gabadhaada waa qaado, islamarkaasi uu ku adkaystay inuu ninkani dilo. Ma laga yaabaa Sid Cali, aabbaha dhalay Luul, Aabe Cabdicasiis, in islamarkaasi uu yiraahdo waan quustay, waan daalay, lacago fara badan ayaana iga soo baxay maxkamadda sare, maxkamadahan fara badan, saddex maxkamadood ayaan lacago fara badan kusoo bixiyey si ninkan aan dil toogashaa ugu xukumo. Maanta la taagan yahay lacagahaygii haddii ninkan la dilay ma soo noqonayaan. Ma laga yaabaa markaasi inuu qaato lacag ah mag, gabadhiisana mag uu qaato si uu caruurta gabadhaas ugu koriyo? Waa fikrad isla markaasi dad badan ka dhex guuxaysa iyo dad fara badanna ay ka guuxaysaa in ninkani tiirka la geyn doono. Maanta ayay maxkamadda go'aan soo dirsatay, iyadoo isla markaasi labada reerood, reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud iyo reerka ay ka dhalatay Luul, Aabe Cabdicasiis baa u diray fariin ah in isla markaasi berito 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo isla markaasi ay soo toosaan, maxkamaddana si toos u imaadaan. Wixii ninkan lagu xukumi doono Allaa og, laakiin annaga ma wada ogin. Balse maxkamadda ama sida dadka qaar ay rajeynayaan ayaa waxay tahay in maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah, sidii maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir bay ugu soo xukumeen dil toogasho ah. Dadyo fara badan ayaa isla markaasi eed kulo ka qaatay, iyagoo isla markaasi leh ninkani haddii la toogto waxaa dhici doono in isla markaasi aan annagana gacan qaad samayn doono, maxkamadana maxkamadooyinkana lacago fara badan ayay qaataan si ay isla markaasi dadkan usii fasaxaan. Bal waxay la daawataa muuqaalka ugu horeeya dadkii ama reerkii uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud, iyagoo isla markaasi afka furtay, sheegayna haddii Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto in isla markaasi aan laga nasanaynin magaalada Muqdisho, dagaal iyo barakacyo fara badanna la samayn doono. Bal la daawa muuqaalkani.
Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamadoo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato. Maxkamadda share waxaan ka qaadanayaa guulaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa, waxaan kaloon ka rajaynaynaa cadaaladaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, wiilkii annaga inuu cadaalad helo. Dagaalaan ka xignaa.
Sidaad aragtaan, waxay leeyihiin dagaal ayaan ka xignaa, magaalada dhanba baasiin ayaan ku qabanaynaa, waana gubaynaa wiilkeena haddii la toogto. Maxkamadda sare waxaan ka rajeynaynaa in wiilkeena markaasi aynan cadaaladda u fiirin, ay fasaxaan sida islamarkaasi annaga aan jecelnahay, ayay leeyihiin.
Balse dadyo fara badan ayaa eedani ka soo qaatay, iyagoo islamarkaasi leh haddii la toogto ninkani naagtiisa gubay ama Sayid Cali Macalin Daawuud buu siduu ku egeysan yahay, haddii la toogto waxaad ogaataan in islamarkaasi annagane aan nagana rinsanaynin, micnihii barakacyo fara badan ayaan samayn doonaa. Sidoo kale aabbaha dhalay Luul waxa uu Ilaahay hadda la murugaysan yahay ama qeybaha kaleba uu maskaxdiisa ay dareemaysaa in islamarkaasi degenaansho yar uu islamarkaasi dareemayo berito maxkamadda sare inuu ka heli doono sida uu kasoo helay maxkamadda racfaankii maxkamadda gobolka Banaadir. Labadaas maxkamadood sidoo hore wuxuu ka helay sidii uu doonayey, sida in la gubo, in la toogto ninkii gabadhiisa gubay. Sidaad labada socotaan, waxuu muddo xabsi ku jiraa ku dhawaad sanad ama 10 bilood meelahaas ayuu xabsi ku jiraa ninkani. Ilaa iyo haddana wax wax ka qabto waa la la'sanaa. Berito, maalinta berito la ah, 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo, sidaa u garan og tahayba, ma kula tahay in ninkan lagu xukumi doono dil toogasha ah, isla markaasi la toogan doono? Bal ila daawo muuqaalkani oo ka hadlaya sida ninkani waxyaabaha kusoo socdaba adiga kaaga hor dhicina. Bal muuqaalkani la daawo adiga.
Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud waa la gebagabeeyey, waxaa keliya haray ku dhawaaqis. Maalinta berita ah maxkamadda sare ee dalka 8da subaxnimo waxaa ka furmaaya gebagabaynta kiiskii eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali nin in laydin baro u baahan ma aha, waa ninkii nafta dhaafiyey, adduunka ku cadaabay xaaskiisii iyadoo weliba uur isaga u leh. Manaxaha oo isaga iyo qareenkiisuba ay ku mashquulsanaayeen wax la yidhaahdo buy time, waqti iibsasho, ayaa ugu dambeyn kiiskoodii waxa uu hor yaalaa, laakiin go'aankiisii jaa la sii gaaray oo uu diyaarsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf. Master Baashe oo fadhiga beri loo madlan yahay kii ka horeeyey indhihiisa laga akhrisanayay nin caadila oo raba in kiiskan cadaaladda uu waafajiyo ayaa berita ku dhawaaqi doona go'aanka dad badan ka farxin doona, oo ah in uu ku xukun noqdo sida la filaayo xukunadii hore u dhacay ee maxkamadda gobolka Banaadir racfaanka. Haddii uu dhinaca kale aadana wuxuu noqon doonaa nin khilaafay labada go'aan ee ka horeeyey iyo u hiilin waayo cadaaladda. Sida kiiskan markii hore uu u socday gaabis ayuu ahaa, hase yeeshee waxaa hadda soo farageliyey madaxda ugu sareysa dalka markii cabasho qoto dheer ay gudbiyeen qoyska marxuumadda Luul Cabdicasiis, kuwaas oo saluugsan hanaanka cadaaladda. Inkasta oo ay weli warbaahinta kasoo muuqanin, haddana waxa ay aad uga cawdeen qodob ku saabsanaa waqti dheereyn aan ujeed lahayn, taasoo hakad gelinaysay horsocodka kiiska in go'aan laga gaaro. Waana tan keentay dad badan in ay runtii durbabiba ka niyad jabaan kiiskan sida uu u socday oo ahaa guurguurad, yani ilmo socodbarada oo kale ayaa loo socodsiinaya kiiska markii hore. Hadda ugu dambeyn berito oo Arbaca ah 8da subaxnimo buruska ayaa lagu dhufan doonaa kiiskan, dhinac ayuu dhici doonaa. Filashadaada maxay tahay, Sayid Cali? Ma jidkii labadii xukun ee hore oo kale ayaa la marsiin doonaa mise wax ka duwan ayaa usoo bixi doona? Waa wax aan runtii hore laga sii sheegi karin, hase yeeshee tusaalooyinka muuqda ee haddana hor yaalla marka la fiiriyo, Sayid Cali xukunadii hore u dhacay oo kale mid uu ku dhacay ayay u eg tahay, sababtoo ah doodii tan ka horeysay qareenkiisu ma uusan soo bandhigin wax cusub oo ka gedmaayay markaa fiirisid su'aalaha iyo jawaab celimaha ee garsoorka Sarbaashi, guddoomiyaha maxkamadda sare, sababtoo ah waxaa muuqatay dhowr mar oo lagu celiyey bandhig ay keeneen oo la dhahayay qodobkan iyo qodobkan saan iyo saan ma ahane, maxaa qaldan? Taasoo runtii inta badan markaa maxkamadaha la joogo haddii naqdinta ay kugu badato ay adiga dib kugu soo laabanayso oo khatar ay tahay. Sidaa la socotiin, maxkamadda racfaanka markii xukunka ay ridaysay oo gobolka ay ku raacaysay tan gobolka, waxa ay u xukmisay wuxuu isaga afkiisa qiraalka ka ahaa oo horeyna uu u sheegay oo laga diiwaan geliyey. Marka cadeymahaas oo horey ay usoo gudbiyeen labada maxkamadood oo miiska Baashe hor yaala, qareenada difaacaya ama xeer ilaaliyaha difaacaya gabadha dulmanaha ah ee walaasheena Luul oo cadeymo hor leh mar kastaba la soo imaanaya madasha, iyo abukaataha u doodaya Sayid Cali oo eedeysana ah, waa kala tiro bateen. Micne abukaate Cali Xalane oo khabiir ah, saaxiibkii ah, madasha wuxuu la imaanayay runtii markaa fiirisid waxyaabihii horay u jiray mooye wax cusub ma jirin. Taasna waxay keenaysaa in kiiskooda uu aad u xadidan yahay inta ay xog ama macluumaad hor leh kusoo kordhi karaan, halka dadka dhibanayaasha ah mar kasta ay caddeemo keenayaan. Tusaalooyinka waxaa kugu filan in xitaa isbitaalada dhakhaatiirtii ka shaqaynayay dhowr jeer la keenay, Kii soo qaaday ee gaadiidka ambalaaska keenay, dadkii caawinta iyo gargaarka u fidinayay in la keenay. Marka kiiskan dhinaca uu u badan yahay percentage ahaan waa dhinaca in uu ku go'aan noqdo labadii go'aan ee hore. Weliba waxaa sidoo kale kiiskan uu uga duwanaan karaa kiisaska kale ee la arkay in kiiskan ay tahay mid cabir looga qaadan karo hadda wixii ka dambeeyana shabad ku noqon doonta haddii cadaaladda aan loo helin, oo ah in haddii kiiskan oo wax kasta cadeymihiisa cad yihiin la waafajiyo hanaanka cadaaladda oo meesha ay ka baxdo tuhmada iyo madmadowga shakiga jira, waxaa uu noqon karaa kiis sabab u noqda dadku inay dareemaan kalsooni ku qabaan garsoorka dalka. Haddii laakiin dhinaca kale uu u bato oo ninkii eedaysanaha ahaa oo cadeymaha badan laga soo bandhigay ee maxkamad ay xukuntay, weliba laba maxkamadood, tan sarena ay u goyso kiiskaas dhinac kale ee aado, in laga aamin baxo, waana runtii kalsooni daro iyo shaki laga qaadi doono garsoorka dalka. Sida la filaayo waxaan rajaynaynaa in kiiskan uu noqdo mid cadaaladda la waafajiyo, marxuumad Luul dulmigii ku dhacayna ninkii u geystay uu ciqaabtiisii maro. Dabcan ninkan matalaad fiican uu helay, guddoomiye dabcan ah nin khabiir ah oo abukaato ah ayaa u doodaya. Sidoo kaleeto waxaa uu u helay fursad wakti dheer inuu sii joogo, macnihi oo kiiskiisu sii jiitamo. Marxuumadii waa la aasay, kiiskii dadka xitaa shacabka ahaa macnihi caadiyan sidii ay markii hore u daneynayeen ugu furnaayeen ma aha, sababtoo waxay saluugsan yihiin siday wax u socdaan. Dad badan ayaa dhahayba cadaalad ma jirto ninkii hadduu weli joogo, taasoo ku fahansiinaysa dadka in aysan ku qancinba waxaan abiilka tirada badan ee isdabayaacaya. Fursad kale ma leeyahay beri hadduu xukun ku dhaco? Wararka qaar waxay sheegayaan qareenada iyo dadka sharciga yaqaana markaa weydiisid in wax la dhahaa dib u eegis la dhahaa uu jiro, taasoo aan fahmi karin sida bal uu u suuragelaya. Adduunka kale waxaa jira marka qofka maxkamadda hoose, tan racfaanka iyo tan sare ay jag siiyaan oo go'aan ku dhuftaan, meeshaas oo lagu kala baxaa caalamka. Dib u eegistan ma fahmi karno. Dib u eegista waxaa mararka qaarkii ku aragnaa inay tahay waxyaabo qof markuu xukun ku dhacay oo waqti dheer lagu xukumay, tusaale oo la dhaho qofkan 20 sano ayuu xabsi ku jiraa, markuu 20kii sano dhammaysto kale bulshada ma soo dhexgeli karaa qofkan mise waa in lagu haayaa meesha? Waxa la hayaa jirta dib u eegis noocaas oo kale ah oo dad loo soo diro, caalamkay ka jirtaa, oo qofkii lala sheekaysto: haye, ma isbedeshay mise weli waaye? Aflaamta taa ku aragtiin, haye, maxaa qofkii maskax ahaan loola socdo, qof gaara oo monitor ku haaya la sameeyo, saas oo kale waa jirtaa. Laakiin ninkan kiiskiisa waa ka duwan yahay, qaatil waaye, nafta qof dhaafiyey. Haddii xukun maxkamad sare ku dhacdo maxaa u banaan? Waxaan dib u eegista la dhahaayo ayaa haddana miiska saaran siday leeyihiin, laakiin ma aha wax caga badan ku taagan dhowr.
Sidaad aragtaan ama hadalkan idinkaga baxayba, ninkani naagtiisa gubay ee Sayid Cali Macalin Daawuud waxaad la wada socotaan in muddo ku dhowaada 10 bilood oo xabsi ku jiro. Sidoo kale dadkii ka dambeeyey islamarkaasi dhibaatooyinka geystay, sidaa la wada socotiin, ee maalmihii las ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyey, yarkii social media qabsada ee ahaa ee ninkii walaalkii dilay, anna waa dilay waana walaalkii aan ugu aargood ninkii lahaa, in isaga laga hormariyay ninkaasi si deg dega lagu toogtay. Ninkani markii uu naagtiisa gubay ilaa iyo ku dhowaad markay maxkamadaha fara badan is soo saarayeen, dadyo fara badan ayaa xiiseynayay sida ninkan in la toogto ayagoo jecel, balse dadyooga fara badnaa waa ay iloobeen, waxayna garab siinayeen dadyoogaas fara badan ee dhiirigelyo u ahaayeen aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, marxuumadda hadda la gubay ee iyadoo uurka leh ninkeeda oo nolosha ku gubay. Sidoo kale waxau markaasi u ahaayeen ninkaas ama gabadhaas ee aabbaheed tusaale ama dhiirigeliya ee dadka ninka aabba Cabdicasiis dhiirigeliya. Haddii dadkay ka jiifteen, maxay kula tahay wuu dareemi karaa aabba Cabdicasiis ama Luul aabbaheed? Muxuu dareemi karaa berito maxkamadda markii ay go'aanka fuliso ee lacalay ninkani ku xukunto? Halkaan kaaga muuqsatay Cali Macalin Daawud tir toogasha ah ma uu ka noqon doonaa oo gabadheyda waa ay geeriyootay, mar hore ayaana duugay, cid garab isiisana waan waayey, lacago fara badanna waa iga baxeen, lacagtii iga baxday dib ha liigu soo celiyey, ninkani halaga hala fasaxo, xorriyadiisa dib ha loo siiyo, miyuu odhan doonaa? Mise maxkamadda sare ayaa isla markaasi ka noqon doonto labada maxkamad ee maxkamadda Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka dilka ay ku soo xukumeen ka hor dhici doonto, isla markaasi iyada ninkan xorriyadiisa dib u celin doonto? Waa midda adinkaa is weydiineysaan. Hadduu Alle ka raali noqdo, waa midda adiga hadda is weydiinayso. Haddii aad channelka cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, u sii share garaysa saxaabahaaga.
Koley muuqaaladani waxaan kugula wadaagi doonaa beri maxkamadda markii ay ka soo baxdo ama hadalheyntaba ay dhali doontaba, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Si aad ula socoto channelka, subscribe saar, haddee gambaleelkana furo, muuqaalkana la garay, qaybta hoose kuma tigane. Waxaad inagula wadaagtaa, ma dadka taageersan in la toogto ayaa tahay mise dadka kasoo horjeeda ninkan in la toogto? Haddii la toogtana barakacyo bilaabi doono ama dadka bulshooyinka kici doona ayaa ka tirsan tahay? Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ninkan halka uu ku dambeyn doono iyo wixii lagu xukumoba. Mar kale soo dhawaan ku leeyahay.